Waxay ahayd madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacaysay xafiiska guddoomiyaha gobolka Bari, ujeedadiisuna ahayd casho sharaf uu u sameeyey guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan mas-uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka culimada haweenka gobolka Bari. Sidoo kale waxaa lagu daafurayay madasha casho sharafta dayactir lagu sameeyey xafiisyada maamulka ee gobolka Bari, taasoo haatan laga dareemayo isbeddel weyn oo xagga bilicda ah. Waxaa madasha goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari, waxaana soo xaadiray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha qeybta gobolka Bari, kusimaha duqa magaalada Boosaaso, ku-xigeenada gobolka, wasiir ku-xigeenno iyo saraadiin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxauna halkaasi dadkii kasoo qayb galay uga mahad ceshay soo ajiibitaanka casho sharafta, waxauna halkaasi ka faahfaahiyey dayactirka lagu sameeyey xafiisyada maamulka gobolka Bari.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaadka waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo ajiibitaankii aad soo ajiibteen xafladdan cashada ah oo runtii aanu rabnay inaan u samayno dhammaan madaxda maamulka gobolka Bari, hay-adaha kala duwan, golaha wasiirada wixii ka joogay, ganacsatada, isimada, cuqaasha, dhammaantiin. Cashadaasoo runtii ku soo aaday xilli aan dayactir kooban ku samaynay xarunta maamulka gobolka Bari oo ka kooban xafiisyada qeybaha kala duwan ee xafiisyada, xafiiska guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo xafiisyada kale, qeybaha kala duwan guud ahaantood. Iyo sida shiikhu sheegay haddaaye, inkastoo shiikhu masaajidka keliya sheegay, laakiin meel la sheego masaajidka ugu khayr badan. Masaajidka laftigiisii dayactir fiican baanu ku samaynay, waa inoo diyaarsan yahay insha Allahu. Weliba xilliyada jimcayaasha in lagu tukado iyo xilliya iyo shanta waqtiba hadduu Alle. Waxaan rabaa casho sharaftan oo muhiimaddeedu ahayd ama halkudhigeedu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan aanu idinku samaynay ahayd sidii laysu kaashan lahaa hay-adaha kala duwan ee maamulka heer gobol, oo runtii aanu rabno sida ugu fiican ee bulshada loogu adeegi karo in loogu adeego. Nin kastana xarunta uu madaxda ka yahay ay noqoto xarun bilicsan oo runtii dadka soo jiidata, sababtoo ah qofku meesha uu ku shaqaynaya markay hagaagsan tahay ayuu shaqo wanaagsan qaban karaa. Shacabkana adeegyada loo hayaana noqdaan kuwo wanaagsan guud ahaan gobolka oo dhan. Inaanu marka dhiirigelin uga dhigno dhammaan hay-adaha gobolka ku sugan oo madaxdoodii maanta ay halka fadhido, wasiiradoodii xakumeyna qaybo ka mid ay halka fadhiyaan. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Sharafna waxaa noo ah in isimada iyo cuqaasha iyo ganacsataduna nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad xafladda u soo ajiibteen iyo cashada, waa idinka mahad celinaynaa kun jeer. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan xaruntan oo aan looga baran in cashooyin lagu sameeyo ama xaflada lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan oo dad badan su-aalaha isweydiiyaan, balse annaga muhiimaddeedu waxay tahay mar walba in maamulka iyo dadku aysan kala maarmin, isuna dhow yihiin, isuna dhowaadaan.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii iyo culimadii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna guddoomiyaha gobolka Bari uga mahad celiyeen casho sharafta iyo weliba shaqada adeega uu ka qabtay xafiiska maamulka gobolka Bari.
Waa xafladdii ugu horreeyey aan ka hadlo. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka oo intii uu yimi shaqo fiican qabtay, dadka iyo dowladdana isku xidhay, nagana codsaday inaannu shaqadan wax kala qabanno. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Haddii dowladda iyo shicibku iskaashadaanna wax badan baa la qaban karaa. Waana u hambalyeynayaa guddoomiyaha, waxaan leenahay horuu soco guddoomiye.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha ee ugu horreeyey taliyaha qaybta gobolka Bari, kusimaha duqa magaalada Boosaaso, wasiirra ku-xigeenadii madasha soo xaadiray, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan leenahay shacabka gobolka Bari dhammaantood, waxaan leenahay gacan fiican bay naga siiyeen amnigaan ka shaqaynaynay iyo si dhow bay noola shaqeeyeen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa ganacsato, Culimo, dhallinyaro, haween, cid walba oo nagala qayb qaadatay waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waa waxaa lagu naaloonayo maanta micnaha yeelatay inuu qof walbaba uu yidhaahdo waa nabad, waa nabad. Aad baan ugu mahad celinaya nabadgelyada ka jira gobolka Bari dhammaantiis.
Runtii waxaa muuqatay in si bog ballaadhan looga wada qayb qaatay. Si looga qayb qaatay qudheedu waxay ku timi dadaalka guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan taa ku xaqiijinayaa xaflad markii dayactirku soo dhammaaday in badan oo ka mid ah. Hadda inta anigu aan joogay maadhaweyd buu ii yeedhayoo wuxuu yidhi halkan soo gal. Marka qol yar oo bannaan aan weli qalab la dhigin buu yidhi intan dhiga.
Wuxuu la yimid isbeddel aad iyo aad u horumarsan. Waxaan wax aan la ankiri karin ah in uu horseeday ama hormuud u noqday in aanu ka sugin hay'ad ama mashruuc uu ku dayactiro gobolka ee uu ku noqday ganacsatada Boosaaso jeebkooda ku noqday, uuna tusay dadku inay wax.
Ugu dambeyn waxaa madasha casho sharafta duca ku soo xiray Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan.
Dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad oo diinta noo nasiib aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.